Bal xidig layskugu hooyey. Alla anigoon xada dhaafina, yartani waa xardhan weeyinoo waana geeyo xariiro xigmadeeda la yaabay. Alla reggana wiil xildhibaan iyo xilkas bay u dhiseen oo arooskooga arooskaa la xariirana dad wixii xadka yaallana way u soo xarrigeen. Alla anigoon xada dhaafina, bal xidigii la aroosay ow xarakaadka ciyaartan ku xidhiidhinaya ee bal xasuus iga guddoon. Alla taana waa iga taaye, bal tu kalaan ku labeeyey. Alla caynkii baan ka bilaabiyay ee xeerku waa wax cajiibaho, waa wax ciise ku caanaho, waa calaamado gaar iyo cawo eebbana siiyey. Anoo caynka ka beedhinna waa annagaa curinayno, waa annagaa curinaynaee la cisaynaya maantaoo dadka kii celinayana u soo baxa caar. Alla taana waa iga taaye, bal tu kalaan ku labeeyey. Alla baadii baan ka bilaabyaye, shar weyn baa la bilaabiyo Saylac baa lagu beegsanoo biliis jooga Jabuuti iyo ciidan baabacadiibaa buduq soo wada qaadan oo belel baa kici doona. Alla belel baa kici doona oo raggii buuqa wadaayana birlab waa laga waayi. Anigoon bada dhaafina, Samaroon biqihiina Booramuu ku hagaagiyo, dhulkuna waa bardan weeyin. Alla taana waa iga taaye, baltu kalaan ku labeeyey. Alla jiimkayaan ka bilaabyaye, waan u jeelay ciyaarto, waan u jeelay ciyaartoo maanta joojini maaye ee iga joojiya guudka. Alla taana waa iga taaye, baltu kalaan ku labeeye. War bal halkan baan dhigay xarafyadaydii, bal xuruufuhu dee way dambeeyaano. War belgadan buu sadee gobon ku leeyahay, bal magano ise geeraar kala degayo. War bel reyareeyaa ina soo gaadhe, alla rayaro baana soo gaadhe. War balaan ka roornaye ka ragacsi.